Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinka haynay. Qodobada warkayaga caawa ugu doorka roonle waxaa ka mid ah shirkii shalay magaalada Hargeysa ka dhacay ee beesha Sacad Muuse oo shir kale ka daba yimi maanta.
Waxaanu caddaynaynaa in shirkaas wixii ka soo baxay aanay ahayn wax lagu matelo beelweynta Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor toona. Beesha Jibriil Abokor waxay kalsoonidii kala noqotay guddida Hoodaale. Beesha Jibriil Abokor waxay si buuxda u taageersan tahay in maayarka degmada Hargeysa lagu doorto Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa iyo in maayar ku-xigeenka lagu doorto Injineer Aadan Jaamac Xadi Mideeye.
Magaaladii Burco oo busaarad awgeed dhagxaanta la cunayo.
Waa dhagxantii, waa kuwaasoo way noo wada saareen oo waxay way wada qayliyeen. Annagu kala garan mayno dee wax la iibsanaya wax kale. Waana lagu dhacayaa meesha dee. Saacaddaa bacadkaanu taaganna, rag iyo dumar baalkaasaanu tumanna, tixdaasaanu ku dhammaana. Dumarka qaar baa uur leh, qaar baa carruuray umulaa ka soo umulay.
Guray dixdan Burco horena uma guran jirin. Waxaan deganahay meel qaxoontiya yaray agoona ku haystaa. Dumar yaacayaan shalay arka, weligayna ma guran. Dumarkii uma iska soo dabagala haddaanoo quusto isle iska tag ayaa maxay tay ila kulanteen.
Ciise Keyd oo xildhibaannimadiisii lagu buraysan yahay.
Xaq waxa u yeeshay booska inuu bixiyo ninka laba Faysal Cali Xuseen. Taas codsigeedii ahaa in guddida doorashooyinku booskaas ay u gudbiyaan golaha wakiilada ayaanu codsigii u gudbinay guddida doorashooyinka qaranka.
Inay qalad ahayd in niman xukuumadda ka tirsan ama wasiirro xukuumadda ka tirsanay ay isticmaalaan ereyga xildhibaan iyagoo soo dhaweynaya mid ka mid ahaa markaa musharaxiintii dhacay.
Laakiin maanta halkan bulshada waxaanu doonayno inaan la wadaagno inaanu dacwadayadii sharci yaqaan ahaan aanu u gudbinay hay-adaha ay khusayso oo ugu
Bukaano kolyuhu fadhiyaan oo hadlay.
Idinkama baahna inaad suur noo soo xidhataan, noo soo xaraga tagtaan, annaga kaadidu nagu taaganta. Waar bal idinku gelin qura kaadida isku haya, siday kula tahay? Bal qof wiigga dhan laba jeer kaajiya, siduu kuula noq, siduu kuula qurux bataa?
Iminka lugahaygaas waa barar. Waxaas waa kaadi. Maxaa lagu wada hadli dee? Meyd waxa u sokeeyaa la yidhi kaa u dambeeya.
Wasaaradda deegaanka oo sheegtay inay 130 bahal quudinayso. Marwe Sucaad Carmiye oo sheegtay in dadkii xisbigeeda ka baxay ay ahaayeen dhas ay iska tubeen.
Ka yaacay dee waa dhaskii iska yara dhas baan xoogaa dhasaan saarnaayo.
Iyo ugu dambeyn beesha Arab oo qabyo tire ku digatay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan baanu warkayaga idinku haynaa. Soo dhawaada mar kale, channelka subscribe saara, boqoladana share gareeyo, sii fogeeya. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawow Cabdi Shakuur. Waxaynu shalay ka hadalnay shir beesha Sacad Muuse magaalada Hargeysa uga qabsoomay oo ay ku sheegayaan go-aankooda ku aadan maayarnimada magaalada Hargeysa. Waxaynu sheegnay inay beeshaasi sida hadalka u dhigeen ay rabaan maayirka magaalada. Shir kalaa maanta isaguna dhacay oo yidhi wixii shalay la sheegay waa beera, ku-xigeen baan rabnaa. Bal hadda naga dabagey.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadash TV o dhan waa salaamaynaa. Shirkaasi shalaytolo wuxuu ahaa guddida Hoodaale oo ah beesha Sacad Muuse ayaa hadashay, go-aanay soo saareen. Guddidu waxay ka hadleen inay ka midaysan yihiin in beeshaasi ay maayirka magaalada Hargeysa iyadu ay ku dambayso haddii Cabdikariin Axmed Mooge meeshii ka baxayo o iscasilayo. Markaa maantana waxaa hadlay guddidii beesha Jibriil Abokor iyo cuqaasheedii.
Waa gartay.
Waxay yidhaahdeen annagu wax allaale iyo wixii aanu kalsooni u haynay guddida Hoodaale waanu kala noqonay. Macnuhu waxa weeye tolamadii Sacad Muuseba waanu qaadacna, ila guddidu waxay u magacowneyd Hoodaale, beesha Sacad Muuse ay u magacowneyd.
Waa gartay.
Ma hubno dadkaasi inay yihiin dee caaqiladii waaweynaa looga qaateenka ahaa. Sidoo kale waxay noo sheegeen oo qodobadooda ka mid ahaa inay doonayaan inay maayir ku dhisaan ninka loo yaqaano Injineer Cabdirasaaq Wiiwa oo beesha Ciidagale kasoo jeeda. Haddaba lu fiirsa hadalka. Maayir ku-xigeenkana waxay idhahdeen xildhibaan Mideeye ayaanu la doonaynaa. Intaasay ku sababeeyaan.
Waayahay Cabdishakuur, shalay tole markaan aan su-aalaha ku weydiinaya waxaan sheegay oo aan ku weydiiyey in beesha Sacad Muuse, weliba labada bilood ugu waaweynee Xuseen Abukar iyo Jibriil Abukar, uu khilaaf weyne ka dhexeeyo. Adiguna waxaad lahayd waa propaganda, waxaas ma jiraan.
Sax.
Soo maanta maaragtay inuu soo baxay?
Horta khilaafku saa uma weynaa, dhinac quruna laga hurinayaayo. In badan baan ka sheekeeyey oo waxaa la doonayaa siyaasadda in dadkaa lagu kala jido, lagu kala kaxeeyo si firaaq siyaasiya loo helo. Xukuumadda iyo xisbiga Waddani qeyb bay ka yihiin arrintaa, laakiin dhinac baa qaatay, dhinac ma qaadan. Beesha Xuseen Abukor ilaa hadda intii aan saxaafadda iyo wararka iyo miidiyaarka iyo hadal kama tegin, tolnimadana kamay tegin, si wanaagsanna way u garnaqsadeen. War waxaynu doonaynaa waa maayir bay yidhahdeen. Maayir inagu beesha Ciidagalama nihinoo Cabdirasaaq waa dee kuma dhisaynee, inagu maayir baynu doonaynaa. Maayir haddii aad doonaysaan, Injineer Mideeye maayir ha u tartamo, maayir ku-xigeen naga daaye. Hadalkaasi waa hadal garoo laga qaato.
Maxaa beesha Jibriil Abukar iyagaaba farihii iyo hantidii beesha Sacad Muuse ahe may minu maayirnimada xitaa ku dagaalamaan oo meel lala dhiseen xitaa haddii Cabdisaaq waa uu maayirnimada isu sharaxo?
Horta deegaamadu dadku way kala leeyihin, meelahana waa la kala degaa. Anigu ma arag nin Xuseen Abakor oo Gabiley uga tartamaya maayir. Ilaa iyo intaan arkay nin Jibriil Abokor baa maayir ka noqda.
Waa garta.
Ada soo maad garan?
Waa garta.
Nin reer Axmeda ama reer Gadiida ama reer Shidoon ama reer Xooshe oo maayir uga tartamaya Gabiley ma arag. Gobol dhan oo Gabiley la yidhaahdo ayay Jibriil Abokor haystaan, cidna kuma qabsato, Sacad Muusaha kalena kuma qabsado. Da soo maad garan? Maanta laakiin waa tolo hadday usoo doonteen caasimadda o yidhahdeen waxbaanu doonaynaa, dee maaha inay malxiisaan oo cid kale malxiis u noqdaan.
Oo ku-xigeen ay
oo ku-xigeen dee ay u tartamaan. Tolku wuu ka saxan yahay haddii lagu yidhi war waxaynu doonaynaa waa maayire, malxiiska iyo cid kalead noo keentay naga daayo, maayir haddaad doonaysaa maayir baan ku dhisanay, maayir doonta.
Waa garta.
Hadda soo maad garan?
Waa garta.
Qolada iminka tiri tolnimadii baanu qaadacnay iyo guddidii beesha hoodaalaanu ka baxnayna waa nimankaa Jibriil Abukar.
Waa garta.
Annaga runta u sheeganay.
Waa garta.
Nimanka khaldan ee waddada rafkaa cararayaana waa iyaga.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan?
Waa gartay.
Dee waxaan leeyahay baasha dhinacii madaxtooyada iyo siyaasaddii lagu furfurayay dhinaciina ayaad qaadateen oo ayay ka socotaa.
Wax fahma baaska
Haa, baaska haa, aada haw raacina baan leeyahay.
Waayo, intaasaynu kaga gudbaynaa.
Waay.
Cabdishakuur, magaaladii Burco igu warraba, meel aada muddo in laga codeynayo saf lagu jiraan arkayay, maxaa ka jiray?
Magaaladii Burco arrintaasi ma ahayn arrin ciyaara. Waxay ahayd xaaladda dhabta ee Burco ku sugan tahay ayay soo bandhigaysa. In badan baan ka sheekeeyo ka hadlo, waxaan idhi xukuumaddan maanta dalka timi markii la doortay waxaa lana ku yidhi madaxweynihii gobollada bari baa la doortay. Gobollada bari ayaa la doortay. Burco ugu horeynaysa meelaha ugu wanaagsan ee xudunta dowladdan ka dhiganayso ee mashaariicda iyo shaqa abuurka iyo waxaaba la geynayo ee serviceka dowladda maamul daadejin lagu sameynayo, decentralization meesha la geynayo. Wax allaale iyo wixii waxay noqdeen habaan mansuur ah, waxaan waxba ka jirin. Waxaynu aragnaa maanta Burco oo yar iyo weyn intay ku dhaqaaqday dixdii iyo dooxii Burco marayay, tiri waxaanu helaynaa dhagaxaan dahaba.
Oo dooxa Burco, Cabdishakuur, ma mid imika dilaacay baa miyaanu?
Weligii waa mari jir dhagaxaantu waa kuwa imika soo
Markaa ma roobkii dhawaan yimi baa dahabka keenay miyaa talo? Maxaa?
Maye, waxa weeye xaaladda iyo Xaaladda dhaqaale ee maanta ay Burco ku sugan tahay ayaa arrintaasi ka turjumaysa.
Halkay maanta gaadhaan weligeed gaadhin baad leedahay.
Waxay ka turjumaysaa inaan shaqo abuur ka jirin. Waxay ka turjumaysaa in dowladdu ay dayacday roolkii dadka iyo magaalada. In badan baan ka sheekeeyey Burco, qofku dowladdu u shaqa tagaa ma jiro. Afartay siduwe mooyaane.
Wasaarado loo shaqo tago.
Wasaarad Ma jiraan, wasaarada ma jiraan. Qofka Burco ugu sad rooni waa aniga yidhi laba dhaqaale meelun bay Burco ka hesha. $100 ama $200 ee dadka qurbaha ku maqani
ay soo diraan,
ay usoo diraan dadka dee waalidkooda ah ama qoyskooda ah ee magaalada jooga.
Waa gar.
Hada soo maad garan? Iyo qof ganacsi yar u shaqa taga ama meel kabaa ku iibiyo, ama bakhaar yar ha ku iibiyo ama meel electronic ha ku iibiye, labadaasay dhaqaalaha Burco ka soo galaa.
Bakhaar yar meel Oo sidii dhalinyarada Sidii dhalinyaradooda beriska lagu haysta baa ka salabaad leedahay.
Income kale oo Burco soo gala ma jiro. Ahaa, xaaladdaa dhabta ah ee laleeyahay dhagaxaan baa la guranaya, ilihii umulihii baa dhagaxaan guranaya oo carruurtii baa dhagaxaan guranaya. Dhagaxaantaas hadda ogow kuwa wax ku jiraana maaha, been baa loo sheegay. Ha, nin baa halkan $60,000 qaatay ee dabeetana dhagaxaantii wax alaali wax laga helaya ma jirto.
Muxuu ninkani buuraha waaweyn ee dahabka laga qoda ee u tegi waayey Ceerigaabo iyo Ninkan Burco xafiiska ka dhex furtay ee yidhi dadkii waalay, isagu laftarkiisu miyaanu wax ka qabasho lahayn?
Dee mee waa mashquulin baan umalaynaya ee dadku ilaa way waalanayaan marka bilaa camal la noqdo, meeshii dhaqaalana meel laga soo gelin la waayo, soo maad garan?
Waa gartay.
Marka dadkaa la mashquulinaya baan filaya.
Waayo, Burco haddaynu intaa kaga gudubno, wasaaradda deegaanku waxay sheegtay inay 130 haribcad dhaqaale aada u badan ku quudinayso. Dee xaggii xayawaankaynu xoogga saarnaa maystri oo xukuumaddana xukuumadda duurjoogta.
Horta arrinkaa aad iyo aad baan ugu qoslay waana la yaabay. Dadkeenana in badan waa la iska fahansan yahay miisaaniyadaha ay wasaaraduhu qaataan in badan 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 baa la leexiyaa, dabeetana magacyaa loo sameeya. Iminka tusaale ahaan dhaqaalaha ugu badan ee la leexsaday wasaaradaha waxaa ka mid ah foojaro lagu sheego stationary, qalabkan xafiisyada la dhigo ayaa magac loo sameynaya, dabe stationary intaasaa la buuxinaya. Waxaa ka mid ah waterka, biyihii, waxaa ka mid ah utility kale, leyrhkii, kharashaadka ahaa.
Shidaalkii waa kamid ah.
Shidaalkii waa ka mid ah.
Oo kaalin laskaga xidhan.
Haa, kharashaadkaas oo dhan baa waa la bunbuniyaa, lacaga aanu lahaynna waa la saaraa.
Waa gartay.
Waa lacagaha ugu badan ee wasaaradaha lagu cuno.
Waa gartay.
Maanta wasiir Geeljire, horta wasaaradda deegaanku waa wasaaradaha ugu mashaariicda badan dalka.
Waa gartay.
Hay-adaha ugu badanna la shaqeeyaan.
Waa gartay.
Weliba World Bankuna si toos ugu xidhan yahay. Wuxuu inagu yidhi 130 haarimcad ayaanu bishii ku quudinaayoo siinaa $50,000.
Umay dadkan Burco dhagxanta guranaya siiyaan intay harimcad siinayaan?
May, waa hafar.
Xayawaanka iyo biniaadanka keebaa?
Waa hafarba.
Lama siinaya.
130 dee mee 130 130 harimcad sidee bay $50,000 bishii u cuni karayaan?
Horta xagee ku xadaysan 130 kuma tiriyo, ma yidhi waa kuwa 130 mayna tusa.
Xitaa haddaanu ina tusin 130-kan harimcad $50,000 bay bishii cunaan, cidda ka siisanaysaa waayo $50,000 sanadkii waxay noqonaysaa mataqaanaa waa $600,000. Dhaqaalahaas waxuu ku baxa, bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, waxaa laleeyahay harimcad baa hilib loo siiya sanadkii $600,000.
Oo kii xoolaha cuni jiray ee dadka reer miyiga ah khaatiya ka taagan miyaa haramcad ku hayn?
Waa wax aad loola yaabo. Annagu de waxaan garan mayna uu sheegaye. Waxa weeye malaha dee dhaqaalahaasi wuxuu ku daray kuwan libaaxyada in warcadana la siiyo, dhaqaalaha ku baxa malaa dowladda bixisate hilibkan ay cunaan. Berigi hore waxa la odhan jiray bahalaha waxaa la siiyaa dadka walwaalan dooxa maaragta ayaa lagu sii daayaa.
Say u cunaan.
Say u cunaan dee haa, ileen wuxuu cunayaa tusaale ahaan 10 kiilo ama 20 kiilo ayuu maalintii u baahan yahay libaaxu inuu ku sarfay garoobo.
Markaa dhaqaalo badan buu waraacada u baahan yahay.
Ayuu dhaqaalo badan buu marka anigu waa garan waayey 130-kaa laleeyahay ramcada ee laleeyahay waxay cunayaan 600,000 sanadkii. Dee ma garayna malaha baa kuwan dhinaca warcadana ku jira.
Waa Suurtagal waxdii waraacadin me.
Taa waxaan barbar dhigo aad ula yaabo. Waxaa war ka soo noqday arrintii cisbitaalka. Waxaynala hadlay dadkii keliyaha, bukaanada keliyaha u jiifay ee keliyaha loo sifayn jiray. Waxay yidhaahdeen warbixintana laka gudbiyey waa mid khaldan. Waxay yidhahdeen dawooyinka waan iibsanaa. Dadka anagu ma jeclin inaan dulmino, warkooda iyo codkooda inaanu baahino oo weliba madaxweynaha uu gaadho ayaanu jecel lahay.
Ayaan jecel. Waa gartay.
Hadda soo maad garan?
Waa gartay.
Labadii wasiir ee maalinka dhowta booqday madaxtooyada, ee wasiirka madaxtooyada calay cisbitaalka guud booqday, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka caafimaadka, labaduba waxay yidhahdeen reportka ay naga sheegeen ay naga gudbiyeen waa report khaldan.
Waxay markaa riboodka iyagu ka sheegeen muxuu ahaa? Ma inay iyagu gacanta ku hayaan buu ahaa?
Waxay yidhaahdeen dadkani noloshii wanaagsaneed bay ku jiraan, wax kastaaba waa bilaash, toddobaadkii laba jeer bay kaashaan, waayo sida normalka ah dad keliyaha loo sifeeyaa dee waxa weeye toddobaadkii inay saddex jeer kaajaan. Iyagu waxay laba jeer bay kaajaan. Iyagu waxay sheegeen xitaa in mashiinadii qaar xun yihiin oo aanay dadkaasi mararka qaarba kaajinba maalmihii. Hadda soo madkar codkoodii iyo warkoodii waa kuwa in la dhegeysta.
Idinkama baahna inaad suur noo soo xidhataan, noo soo xaraga tagtaan, annaga kaadidu nagu taaganta. Waar bal idinku gelin qura kaadida isku haya. Siday kula tahay? Bal qof wiigga dhan laba jeer kaajiya siduu kuula noq, siduu kuula qurux bataa?
Iminka lugahaygaas waa barar. Waxaas waa kaadi. Maxaa lagu wada hadli dee? Meyd waxa u sokeeyaa la yidhi kaa u dambeeya.
Waxaanu ka diranaa baaq baanu halkan ka diranaa, aan ugu dirano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo baaqaygii hore aanu soo dirnay sidii ugu dhaqsaha badnayd noogu soo jawaabay. Aad baan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad baan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha iyaga oo baaqaygii sidii ugu dhaqsaha badnayd noogu soo jawaabay. Laakiin qaladka dhacay wuxuu ahaa, wuxuu noo soo diray madaxweynuhu wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii madaxtooyada.
Uu yidhi soo eega, maxaa la idhahdaa, cisbitaalkii guud, warbixinna iga keena. Laakiin halkan waxaanu ugu sheegaynaa madaxweynaha qaranka in warbixintii loo keenay ay haba yaraatee wax kama jiraan ay tahay oo ay ahayd wax qaldan ay ahayd ayaanu halkan uga sheegaynaa. Sababta ku qaldaneedna waxa weeye, madaxweyne, annagu adeega aanu hellaa ee aanu cisbitaalka ka hellaa waxa weeye waa mishiinadaasoo keliya. Adeeg kale oo noo dheer oo aan intaa ka baxsan ma jiro. Shiliishkaa ugu yaroo shiliishka waanu iibsanaa. Adeegana culayska ka taagan waxa weeyaan mishiinadayada heer ay gaadhay inaan waxba laga qaban karin, iyagaa laysku qalaa. Oo waxaa jirta in aan, maxaa la yidhahdaa, mishiinka markuu xumaado aan qalab loo soo iibin karin oo meesha uu ka baxo. Halka mishiine meesha ka baxa imika 13 mishiin baa noo shaqaynaya oo weliba dirqi ku luudaya iyaguna. 13-kaa mishiin marka uu mishiin ciladoobo waxaa u bukooda oo aan meydhidda maalintaa gelin afar beeshin oo afar shifti oo kala dambeeya, afar qof baan adigu kaajin oo marka hore kaaji lahaa isbuucii laba jeero qura. Bal iyadoo dhibka intaa leegina haysto oona markii horeba isbuuca laba jeer kaajinay, oon dunida dadka keliyaha loo sifeeya waxaasi kama dhacaan, markay ugu yaryihiin saddex jeer bay kaajaan weegii. Annagoo culayska intaa leegina haystay oo weliba sidaa dhex dad dhextaala oo aan meel la haysanin na sii kor saarnaayeen ayaa haddana maanta nala hafraya oo nala leeyahy wax walba bilaash bay u helaan, xataa dhakhtarka wadnaha u yaro bilaash bay u helaan baa layidhi. Meel aanu dhakhtar wadneed ku aragnaana ma jirto, kuma indheed meel aanu ku aragnaa ma jirto. Dawaa ugu yaroo shiliishkaanu iibsanaa. Madaxweyne, fariintayadan waxaanu ku soo gaadhsiinaynaa oonu kaa dalbanaynaa inaad noo samayso, maxaa la yidhaahdayey, inaad noo samayso guddi, maxaa la yidhahdaye, keliyaha iyaga maamusha oo weliba dhakhaatiira. Haddaanad wax kalena tarayn, agaasimaha cusbitaalka, haddaanad wax kalena tarayn, inaad hafarka naga dayso oo aanad waxaanadna siin aad tiraa waan siiyaa ayaanu kaaga baahanay. Agaasime, culayskaagu naga da haddaanad waxba noo qabanayn. Annagu ummaddayadaasaanu banbaxnay oonu wax weydiisananay oonu lahayn wax natara oo wixii aad noo qaban kartaan natara iyo xukuumaddayada. Haddaydaan waxba na tarayn, dee inaad culayskaa naga daysaan baanu doonaynaa. Dadkaad gacanta ku haysaane bukaankiinaa baanu nahay, inaad hoos noo eegtaan baanu idinka baahannay. Idinkama baahna inaad suur noo soo xidhataan, noo soo xaraga tagtaan annaga kaadidu nagu taaganta. Waar bal idinku gelin qura kaadida isku haya, siday kula tahay? Bal qof wiigga dhan laba jeer kaajiya siduu kuula qurux bataa? Haye, markaan ugu yarnay waxaanu u baahannahay inaanu mishiino dheeli tiran hello. Haye, intaasaanu idinka codsanaynaa.
Inaynu ogaataanay ahayd, inay cid noo soo dirtay ahayd, noo magacowdo guddi madax bannaan oo dhibaatada meesha taalla ogaata oo dhexdhexaada. Tusaale ahaan, iminka lugahaygaas waa barar. Waxaas waa kaadi. Maxaa lagu wada hadli dee? Meyd waxa u sokeeyaa la yidhi kaa u dambeeya. Waa mishiin la'aan waxaas. Shalay baan u lahaa mishiin baan waayey. 3 saacadood oo keliyaan galay halkaan afar ka geli lahaa. Barroo kale mishiin baan u baahanay, ma helayo. Lacag waan haystaa, private baan tegi karaa. Privatekii baa ku yuuya, dadkii baa keliyii wada fadhiyaan. Xukuumadda maanta jirtaana maba ogaba dhibaatada waddanka soo gashay. 300 oo qof baa keliyuhu fadhiyaan, 300 oo kale ayaa iminka la il daran oo dhakhtarka weyn taalla oo lala meeraystaayoo kiniin lagu naanaabiya.
Goblan baan ahay, meel aan galo melihi, kicid melihi, xaaladaasaan ku suganay. Qoryaha iyo maryaha isku xidhan baan deganahay. Meesha dhinacna waa iiga suuli, dhinacna waa iiga hoy. Dhaxaniga ma celiso, roobigama celiyo, cadceedigama celiyo. Roobku markuu soo daato halkaasay ka soo daataan biyuhu. Anigoo qoyay baa layga jiidaa. Marka hore waxaan gabadh Habar Yoonisa oo reer cilmi ah oo Xalimo Cali Muuse Daahir la yidhaahdo magaceeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalimo magacaygu waa Xalimo Cali Muuse Daahir. Anigoo yar oo 12 jira ayaa Ilaahay subxaana watacaala xanuun ii keenay. Ilaahay mahadee ka gaadhay, iyadoo Ilaahay loogu mahadinayo wax kasoo dhaca. Marka xanuun ayaa igu dhacay, xanuunkaasoo dhabarka igaga dhacay. Kadibna waan duulay, xaaladii un baan ku suganahay. Sida xaaladii markaa anigoo 12 jira aan maxay tahay aan galay man maanta anigoo intaa leeg aan ku suganahay. Wax u badana melihi oo goblan baan ahay, meelaan galo melihi. Xaafadda Hargeysaan ka deganahay, xaafadda Sheekh Maal meel kaga noo ayaan deganahay. Xaaladda ayaan ku suganay. Inan walaashaya ayaan qol yar oo jingada garaysatay ayaan kuwaagu noolahay. Marka qolkaa yar anigu maadaama qof baaraliis ahay bugta ma ku noolaan karo. Saddex carruur inantu meesha ku haysataa, iyaduna waa dan yar. Marka buul yar boqoryahayga buushay, meel kolba layga buulaa, kolba meeshay u guurto Oo maxay tahay, waa kiroole inantu. Marka meesha ay qoryahaas iiga buulan yihiin, xaaladaasaan ku suganay, aan roobiga celin. Meeshaasaan buulkaa yar, qoryahaasoo iyo qoryaha garanwaag iyo maryahaasoo isku xidhxidhan oo aan maxay ahatay roobiga celina, cadceediga celina, dhaxaniga celin, halkaasaan ku suganahay, ku noolay. Habeenkiina ayagaan la jiifsa. Marka qof weyn oo waa la dareemi karaa dhibaatadu leeyahay hadduu dhaco oo ka warwaraya, talow yaa ku kicin. Marka waxaan isku dayaaba markaan birahaa yar aan ku kaco in aanan dhicin baan horta yaan ku maxay tahay yaan ku talagalaa, waayo haddaan dhaco ma kacayo ilaa lay kiciyo. Qalab yar baa waxbaa lay raaraa, waxaasaan ku kacaa. Waan iska ilaaliyaa, intaan iska ilaaliya ta igaga murugada badan waxa weeye yaad dhicinba, waayo mar haddaanan kacay taasaba igaga sii daranba, iga sii naxdin badanba waxyaalaha kale oo dhan. Marka xaaladaasaan ku oo ilmo haysta, ilmo rogta aan lahayn, oo ilmo kiciya aan lahayn, oo meel ay isjiifsato aan lahayn, maxay tahay murugadu leeyahay waa la dareemi karaa. Laakiin dhakhtarka laftigeeda haddaan helaya waan tegi lahaa, waayo de xaaladan baan ku suganaya ilaa iyo intaan anoo 12 jir ayaan bukaa caynka ahaa, dalkana waxba lagaga qaban kari waayba. Si marajaasis oo kale u ahay marka hore ayaa la yidhi, way xangulayaashu igaga dhacay. Markii horeta waan dhacay, markii horeta anigoo caafimaad qaba ayuun baan goor duh maalin ay tahay dhabarka baan ka yara caarooday. Markii dambe waan duulay, bes sidii unbay waayraduna ii baktiyeen. Marka xaaladii un baan ku suganay, goblan baan ahay, meel aan galo malihi, kicid malihi, xaaladaasaan ku suganay. Halkaa walaalayaal aan deganay waa idinka arkay meesha xaaladda, halkaasaan ku suganay, meeshaasaan deganay, qolkaa yare qoryaha iyo maryaha isku xidhan baan deganahay. Meesha dhinacna waa iiga suuli, dhinacna waa iiga hoy. Haa nacam, halkaasaan ku tukadaa, halkaasaan gamarka dhigtaa ku tukadaa, dhinacna waa ii gamarka kursigaa suuliga ii yaala. Ma lama seexan, maba jiifso, jiif ma aqaan, halkaasaan harsadaa maalintii. Haa, dhaxaniga ma celiso, roobiga ma celiyo, cadceediga ma celiyo. Roobku markuu soo daato halkaasay ka soo daataan biyuhu, anigoo qoyay baa layga jiidaa. Marka hore waxaan gabadh Habar Yoonisa oo reer cilmi ah oo Xaliimo Cali Muuse Daahir la yidhaahdo magaceeda. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan meel kasta ay ka maqlayaan. Lambarkayga Telesomtii waxa weeye furaha 063649359 oo Telesoona. Sidoo kale lambarkayga Somteshina waxa weeye furaha 065649359 oo Somtel oo ii dahaba. Sidoo kale WhatsApp yar baan leeyahay sitaa. WhatsAppku waxa weeye furihiisa waa Telesom, waa Telesom oo furihiisa waxa weeye 0637684538. Qof kastoo muslim muuqaalkayga arkaya waxaan ka codsanayaa meel oo muuqaalkayga soo gaadho inuu ii sheergeliyo, haddana waxba ii awoodi karin, si muuqaalka walaalo khayrka jecel muxsiniin ah ii gaadho, ii soo caawiyaan. Iyagana waa u sadaqatul jaariya, anigana dee waxay tahay xaaladaasaan kaga bixintaan noolay.